Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa NTR iyo Hrithik Roshan ayaa maanta waxay bilaabeen jadwalkii ugu dambeeyey ee filimka lagu magacaabo War 2. Filimkan Yash Raj Films ayaa iskale, waana spy-ga oo iska leeyihiin Yash Raj Films. Filimkanna waa taxanayaashii Tiger 3, Tiger iyo Pathaan iyo ayuu kamid yahay kolley. Haddaba saaxiibayaal, maanta stuudiyaha Yash Raj Films waxaa ka bilaabatay duubistii ugu dambeysay filimka War 2 ayaa halkaas ka bilaabatay. Duubistaana waxay qorshahooda ay tahay maalmo kooban in lagu soo gebagabeeyo oo filimkaba lasoo afjaro, soo saaristiisana lagu dhawaaqo iyo xayeysiintiisa. Saaxiibayaal, haddaba heestii ugu dambeysay oo la rabay oo ayaantan dhanba lisla dhex maraya oo tababaro adag ay u qaateen labadan ayaa maanta duubistiisa bilaabatay. Taas waxaaba kaaga daranba, hal hees ayaa waxaa laleeyahay labadan ninba min 15 maalmood ayay ku qaadatay inay la dance gareeyaan heestan. Sidoo kale 500 oo qofna waa loo diyaariyey oo backgroundka gadaal kala ciyaari doona labadan nin. Saaxiibayaal, heestanna Pritam ayaa garaacayo, aad ayaana loogu dadaalay ayaa laleeyahay. Ayan Mukerji wuxuu rabaa muuqaalkii ugu dambeeyey, maadaama uu yahay filimkan, inuu si habaysan oo taxadar leh oo u duubo. Sidoo kale dadka kasoo qaybgalayo stuudiyahaas jooga iyo dhammaanba nawaaxigoodana waxaa banaanka looga saaray taleefanada gacanta. Taleefanada gacanta waxaa layidhi xafiiska iskaga soo taga ayaa layidhi receptionka. Halkaas wax taleefon la yidhaahdo oo goobta shaqada soo geli karo haba yaraatahay malaha ayaa layidhi, maadaama muuqaalada qaar ee War 2 lagu arkay baraha bulshada oo internetka. Sidaa darteed marka taxadar weyn ayay sameynayaan tiimkan Yash Raj Films ay leeyihiin, maadaama filimkan muuqaalkii ugu dambeeyey oo gabagabada uu yahay. Sidaan ognahay, waxaan xasuusanaa 2019-kii markii waa la bilaabayey hees oo waxaa jirta Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan ay kasoo qayb galeen oo aadna loogu ammaanay Hrithik. Sidaa darteed marka heestaas hees la mid ah ayaa la rabaa labadan inay ku baashaalaan. Weliba NTR Hrithik markii loo fiiriyo, NTR HR kama yareysto. NTR isaga laftarkiisa dab iyo holac waayo markii dance haddii la dhaho. Marka labadooda oo awoodoodana layskugu kabay ayaa meeshaas lagu baashaali doonaa ayaa la leeyahay maalmaha soo socdo. Adigu maalmo badan ma qaadanayso, maalmo kooban waaye, waana lasoo gabagabay doonaa ayaa laleeyahay. Soo saaristana ayuu sii gudageli doonaa filimkan War 2 lagu magacaabo oo Yash Raj Films ay leedahay. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Robin Hood oo hogaamiyaha uu ka ahay. Waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, kabtankii hore ee Switzerland ee qeybta cricketka oo hadda kahor 2016-dii imaaday magaalada Hyderabad ee Hyderabad koobkii ka qaaday ee Switzerland oo bahalkii geeyey ayaa hadda wuxuu kusoo biiray ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Robin Hood oo Nithiin hogaamiye ka yahay. Waxayna u badan tahay filimkan inuu laadarka yahay sida hadda warbixinada aan ku helin. Hadda ka hor, hal sano ka hor ayaa barta Mythri Movie Makers waxay soo dhigtay ninkan David Winner la dhahayo, waxaana loo qaatay markaas in filimka Pushpa 2 oo qeyb uu ka yahay ayaa loo qaatay. Laakiin markii dambe waxaa xaqiijisatay Mythri Movie Makers oo waxay tiri Pushpa 2 qeyb kama aha, laakiin film Mythri Movie Makers ee soo saare ay ka tahay ayuu qeyb ka yahay ayaa layidhi. Laakiin maanta ayaa banaanka lasoo dhigay oo filimka Robin Hood oo Nithiin hogaamiyaha uu ka yahay ayuu qeyb ka yahay. Saaxiibayaal, kabtankan igu soo orod ma aha, ciyaaryahan hore waayo oo cricket ah oo Hindiya ka qaaday koobka. Laakiin hadda waxaa lagu maamuusay maadaama aad uu u jecel yahay filimada Teluguga ayuu aad u jecel yahay weliba, waxaana lagu maamuusay filimkan oo Robin Hood inuu qeyb uu ka noqdo, maadaama filimkan Robin Hood qeybihiisa intiisa badan lagu soo duubay dhankaas iyo Switzerland. Saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Suriya 45 ayaa shaqadiisa dib loo bilaabay. Saaxiibayaal, maalin dhoweed shaqadiisa waa la hakiyay, hakad ayaa ku yimid arrimo oo bahalkii dhanka sharciga ah oo bahalkii maxkamadaha, maadaama filimkan abukaate iyo laba abukaate oo iska soo horjeedo ay ku matalayaan. Saaxiibayaal, maadaama filimkan RJ Balaji uu director uu ka yahay, asagana asaga ayaana laadarka ah, waana abukaate, halka Suuriyana abukaate kale uu ku matalayo. Marka labadooda ayaa iska soo horjeedo, haddana RJ Balaji ayaa directorka. Sidaa darteed marka maalin dhoweyd muuqaalo viral ka noqda ayaa jirta baraha bulshada iyadoo shaqada socota ayaa waxaa lasoo dhigay barta Instagramka, waxaa lagula wadaagay Twitter X muuqaalo iska hor imaanaya oo abukaataha oo sharci darra ayaa lagu arkay. Sidaa darteed maxkamadda dhexe ayaa marka waxay go-aansatay shaqada filimkan in la joojiyo, kadibna ay raacfaan ay ka bixiyaan muuqaaladaas qaabdarada oo arrimaha garsoorka iyo abukaataha laga baafiyey, saaxiibayaal. Laakiin waxaasoo dhan hadda inay soo dhammaadeen ayay u badan tahay. Shaqada filimka Suuriya 45na shaqadiisa si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Filimkii Tiger Shroff hogaamiyaha uu ka ahay lagu magacaabayay Baaghi 4 ayaa clip yar ayadoo la sameynayo waxaa lasoo dhigay baraha bulshada Twitter, X iyo Instagramka, viral ayuuna noqday. Haddaba ninkan marka muuqaalada viralka noqdo waxay tahay oo aada loogu ammaanay ninkii stuntmanka oo u isticmaalayeen oo meelaha dhaladhalada iyo derbiga derbiga laga dhexbaxay ninkii sameynaya ayaa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff markuu actionka uu ku sameeyo derbiga miraayadda faal sidaa laga sameeyey, markuu ka dhex bixiyo ee miraayadda jajabta oo dhulka ku dhaco, isla markii Tiger Shroff ninkii stuntmanka ahay ayuu u imaana. Wuxuu leeyahay, "Xaaladda ka waran? Jawiga ka waran? Soo okay ma aha?" Adigu waa wareysana, korkiisoo taataabana. Weliba muuqaalka xataa waa kaasaa, daawada. Kulley meesha ayaa idiin soo geliyay, saaxiibayaal. Marka waxaa hadda noqday in Tiger Shroff oo aad uga naxay ninka markii uu miraayadda uu ka dhex bixiyey, aad ayuu ugu naxay ayaa laleeyahay, inkastoo sigaar oo ku dhex shita, laakiin sigaarka in lagu dhex shito waa qayb ka mid a filimka actionkiisa. Laakiin waxaa aad loogu ammaanay ninka markuu intuu u tagay ee korkiisana oo weydiiyey xaaladihiisa ayaa aad loogu ammaanay, saaxiibayaal. Marka waxaa layidhi Tiger Shroff waa nin qalbi furan, aadna soo jiidasho fiican u leh ayaa layidhi, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagna Tiger Shroff, filimkan Teluguga ah ee Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, asagana daawashadiisa aad ayay usoo dhowdahay. Filimkana waxaa la daawanaa 14-ka Maarso ayaa la daawanaa, waana isbuuca dambe, Jimcaha dambe sidaan filaayo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiinse 6da Maarso markii la gaaro, isbuucan gudaheeda, adigu maanta 4 waaye, 2 maalin kadib Jimcaha kulley waxaa lasoo dayi doonaa goosgooska filimka Dilruba oo Kiran Abbavaram hogaamiyaha uu ka yahay ayaa lasoo dayi doonaa, saaxiibayaal. Kiran Abbavaram filimkii CK blockbuster ayuu noqday, macaash fara badanna waa laga helay. Sidaa darteed wiilkan marka filimkan kale ayuu isla markiiba uu ku qabsaday oo wax badanba ma aysan ku qaadano, 3 bilood gudahood ayuu ku qaatay. Haddana waa uu soo afjaray. Haddana marka 6da Maarsna goosgooska filimka ayaa lasoo deynaa. 15-ka, 14-ka Maars markii la gaarana waxaa lasoo deynaa filimka, daawashadiisa ayaa tiyaatarkaba la saari doonaa kulley. Laakiin wiilkan wuxuu ku jiraa waaye fiican ayuu dhexda kaga jiraa, baashalkiisana ma uu qasna, saaxiibayaal. Haddaba markii dhanka wararka halkaas ugu tagna, bal dhanka ganacsiga maha ka cusub hal iyo labo. Filimkii Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay isagu oo iska qaraabanaa hadeertaan tirada laba godlaha maalmihiisii shaqada hoos ayuu uga dhacay, saaxiibayaal. Isniintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 7.5 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimkan hadda lacag ahaan wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 18-kiisa maalmood wuxuu joogaa filimkan, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 600 oo crore ayuu filimkan uu joogaa 18-kiisa maalmood. Dhanka overseaskana wuxuu kasoo xareeyey 10.25 milyan ayuu kasoo xareeyay oo dhigmata 88 crore. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Chhaava maalmihiisa ugu wacnaay ayuu ninkan odaga ku jiro. Vicky Kaushal filimkan hadda ma la dhihi karo waa superstar weyn, maxaa yeelay film gadaal laga riixaayo, ra-iisul wasaaraha Hindiya, xukuumadda iyo tafaaful iyo reer Marathi iyo reer Chhatrapati iyo Maharashtra iyo reer Mumbai, waxaasoo dhan ayaa gadaal ka riixaya. Marka ma dhihi karno filimkan aad ayuu uga soo baxay ninka odayga Vicky Kaushal, ma dhihi karno, maxaa yeelay ayaga laftirkooda xataa reer Marathi ayaa filimkan dacaayadeynaya oo dhahay sumcadeena iyo sharafkeena iyo qiyamkeena ayuu meel uga dhacay. Hal nin oo 2000 oo qof iska dhici karo adduunka kama dhicin ayaa laleeyahay. Marka directorka Lokesh Odekar waxaan ka rabnaa raaligelin inuu ka bixiyo, magdhowna oo ka bixiyo sheekada taariikhda biopicgana aad ayuu u qalday. Hadduusan marka hore uusan sixi karin inuuba qaataba sheekada ma ahayn. Sidaa darteed marka hore ayaa laga rabay sheekada inuu iska saxa ayay dheheen, oo weliba ilaa ay heer maxkamadood laisla taagay. Hadda laakiin meeshay ku dambeysa ma aqaan, laakiin markii ugu dambeysay madaxa Maharashtra ayaaba dhahay, madaxa gobolka Maharashtra ayaa dhahay maxkamadda sare ayaan ka dacweyneynaa filimkan iyo tiimka iskalaba Maddock Films. Marka kulley meel ay ku dambeeyeen ma aqaano, laakiin filimkan hadda ganacsigiisa ayuu iska sii wataa. Maalintiisii 18aadna 7 crore ayuu kasoo xareeyey, waana ugu filnaatay filimkan. Sidaa darteed 600 oo crore ayuu 18 maalmood oo ku xareeyey. Blockbuster weynna filimkan waa uu yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucyada kale iyo warar kaloo noo dhimanna caawa fiidkii ayaa idinla soo wadaagaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Halkan ayuuna barnaamijkeena ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.